Lewis magaciisa oo dhammaystiran waxa weeyaan Ioan Myrddin Lewis. Wuxuu ku dhashay magaalada Scotland, magaalada Glasgow ee dalka Scotland, Ingiriiska ama Britain, 1930kii, waxaanu geeriyooday 2014kii.
I.M. Lewis waxa weeyaan aqoon-yahan u dhashay dalka Ingiriiska oo iska dhaleen hooyo iyo aabbo Scots iyo Welsh, 1930kiina dhashay. Markaa wuxuu ku caan lagu tilmaama runtii inuu yahay the father founder of Somali Studies, hormuudka daraasaadka Soomaalida ama qofkii koowaad ee u buddigay daraasaadka Soomaalida oo si akademiya u daraaseeyey, marka laga yimaado qoraaladii dadkii sahmiyaasha ee kala duwanaa dhulka Soomaalida soo gaadhayay qoraaladii ka sameeyey marka laga yimaado.
Wuxuu qeexay nidaamka Soomaalida ee ismaamul siyaasadeed iyo dhaqanba, isagaa, maxaan dhahday, qeexo ugu hordirsay. Sidoo kale waxa uu qoray taariikhda ugu muhiimsan ee Soomaalida, isagaa qoray, khaasatan qarnigii 20aad.
Marka hore arday waxaa chemistryga dhigta. Markii dambe wuxuu ogaaday ama loo sheegay inay jiraan arday in la rabo arday ah science background inay laga rabo social science inay kusoo biiraan. Marka Oxford ku biiray kuliyadda sociology and social anthropology ama cilmiga dhaqamada iyo bulshooyinka.
Marka Oxford laba nin oo waaweyn baa joogay oo ku saameeyey. Nin wuxuu ahaa nin asalkiisu Czech ahaa oo markaa Ingiriiska qaxoonti ku ahaa oo la odhan jiray Franz Steiner. Franz waa ninka ku dhaliyey inuu Soomaalida dhex galo. Sababtuna waxay ahayd markaa wuxuu waday daraasad uu ka helay ururka la yidhaahdo International African Institute. Wuxuu sameynayay markaa in dadka bariga Afrika dega ama geeska Afrika dega, Horn of Africa dadka dega, in daraasad lagu sameeyo, wixii laga qoray la ururiyo. Marka isagoo uun ururiyey liiska wixii laga qoray Soomaalida ayuu I.M. Lewis kula taliyey inuu mashruucan isagu qaato oo sii wado. Marka sidaasuu I.M. Lewis mastertii, thesiskii masterta uu ku qaatay, maxaan dhahday, dadka bariga Afrika inuu derso. Waxaana ka dhashay runtii book uu I.M. Lewis aad ugu caan yaho la yidhaahdo Peoples of the Horn of Africa, Somali, Cafar and Saaxo. Saddexdaa qolo ayuu baadhay. Markii dambe Soomaalidu xiiseeyey oo PhD dii uu si gaara ugu qaatay. Ninka labaadna waa Professor Evans Pritchard. Waxa weeyaan hormuudkii kuliyadda social anthropology oo markaasi uu dhiganayay. Ninkaasi wuxuu darsay qaab dhismeedka bulsho ee qabiilka Nuweerka la yidhahdo Sudan, oo xoogaa Soomaalida ay soo shabaxaan. Marka mararka dambe xataa dad badan oo I.M. Lewis dhaliila waxay ku dhaliilaan inuu toolskii ninkan uu ku darsay Nuweerka inuu Soomaalida u adeegsaday, laakiin aanay ahayn marka adeegsi saxa aanay ahayn.
In la yidhaahdo Andrzejewski uu la kulmay, af Soomaaliga ka bartay, oo isna Ingiriiska Soomaaliga iyo afka Soomaaliga iyo suugaantiisa ku takhasusay, iyo Muuse Galaal, labadaasi baa Ingiriiska ka caawiyay markuu joogay.
Markii uu go'aansaday inuu Soomaalida wax ka, maxaan dhahday, baadho, waxa uu helay, uu ka helay deeq uu ku baadho ama lacag uu ku shaqeeyo, maxaan dhahday, xafiiskii markaa qaabilsanaa gumaysiga ama isticmaalka, sanduuq la odhan jiray Sanduuqa Daryeelka iyo Horumarinta dalalka gumaysiga ku jira ayuu ka helay deeq, lacag uu ku shaqeeyo. Marka 1955kii ay isaga iyo marwadiisu aan la odhan jiray ay soo raaceen oo yimaadeen Somaliland, markab ku yimaadeen. 2 sano ayaanu daraasad ka waday Somaliland oo uu dadka Soomaalida baadhayey. Waxay ku badnayd dadka xoolo dhaqatada, laakiin sidoo kale beeraleydana wax buu ka baadhay.
Marka waxaa la odhan karaa waa qofka ugu qoraalka badan leh marka la joogo daraasadka Soomaalida, qofka most cited, qofka loogu xigasho badan yahay marka la joogo daraasadka Soomaalida.
Marka koowaad wuxuu qoray buug la yidhaha The Somali Lineage System and the Total Genealogy oo 1957kii isla markii uu dhameeyey daraasadda. Marka si guud wuxuu sawir ka bixinayaa buuggaa yar koobanay qaab dhismeedka qabiilka iyo tolnimada iyo Soomaalida iyo sida u taallo iyo nidaamka siday siyaasadda u saameyso.
Waxaana uga caansan buugtiisa waxaa ka mid ah Pastoral Democracy, buuggaas oo runtii Soomaalida u noqday hordhac iyo ibafur laga galay sida Soomaalida loo daraasayn lahaa ama loo akhrisan lahaa.
I.M. Lewis waxaa la yidhahdaa waa ninka aan u malaynayo sidii uu Soomaalida u qeexay ay ilaa maanta tahay sida ugu weyne loo arko, ama iyagu ha isku arkaan ama dadka kale ha u arkaan. Dad ku diiday way jiraan, laakiin waa wax waaqica u dhow sida isagu u qeexay. Marka intaynaan u gelin qaab dhismeedka bulshada, bal si guud Soomaalida wuxuu ka yidhi aanu ku bilowno. Soomaalida wuxuu yidhi isir ahaan iyo maxaan dhahdaay dhaqan ahaanba waxay qayb ka yihiin dadka la yidhaha Xamitiga ama Xamitiska. Marka waa dadka la yidhaahdo marka la ablaablaynayo wiilkii Nebi Nuux Xaam bay ka tafiirmeen la yidhaahdo, inkastoo la yidhahdo imika ablaablaynta noocaas waaba laga guureeyo, waa maxaan dhahdaa waa laga tegey. Waxaana markaa isugu sii xigaan dadka Xamitiga dadka Kushitiga la isku dhaha, ama af ahaan ay Kushitiga ku wada hadlaan. Dadka waxaa ka mid ah Canfarta, Oromada, Saaxada iyo Beejada. Marka qolyahaas waa qolyo Etoobiya iyo Eritrea iyo dega Geeska Afrika ay Soomaalida ay wada degaan. Marka waxaynu istaagaynaa hadda dhex gelaynaa qaab dhismeedka bulshada ayaynu eegaynaa hadda siduu u eegay. Wuxuu ka bilaabay markaa tolnimada. Soomaalida dhexdeeda waxaa la tiriyaa buu yidhi awowyaasha ayaa inta badan la tiriyaa. Beelaha Soomaalida ee waqooyiga oo isagu markaa uu darsay dhulka imika Somaliland la yidhaahdo, markaana British Somaliland la odhan jiray, waxaa ka jira buu yidhi salaadin reeraha hogaamiyaalo ah, laakiin darajadaasi waa un darajo maxaan dhahdaa iska maamuusa, awood ma laha sida marka wadamada kale oo Afrika ah oo bulshooyinka ama beelaha dadka hogaamiya ay awood dhammaystiran leeyihiin, iyagu awood ma laha. Madax dhaqameedka kale reerkana wax badan ma dheera, go'aankana waxaa goysa goortida reerka ee suldaanku keligii go'aan ma gooyo. Marka lama odhan karo waa hogaamiye siyaasadeed suldaanku, at least isagu wuxuu ka hadlayaa berigaas sida ahaa maxaan dhahday qaab dhismeedka reeruhu uu ahaa. Sidoo kale bulshada Soomaalidu waa bulsho, maadaama bulsho xoolo dhaqata ay tahay, waa bulsho aan aqoon nidaam maamul ama awoodeed oo kala sarreyn leh, oo sida dowladda oo kale casriga oo kale inaan maxaan dhahday aanu jirin. Ma laha awoodo kala sarreeya Soomaalida dhexdeeda kama jiraan. Bulshada Soomaaliduna markay noqoto xagga go'aan gaadhista waa dimuqraadi, oo waxa weeyaan geedka hoostiisa talada lagu goynaya guurtida ku goysa, laakiin nin kasta oo tolka ahi ama taladaa wax ku leh talada waxuu ku darsan karaa. Marka waa dimuqraadi nidaamka ay u dhaqmaan iyo nidaamka go'aan gaadhistu. Heerka dimuqraadiyadduna waxaaba lagu sheegi karaa buu inay gaadho heer fawda ah ama anarchy, aanu nidaam jirinba, wax structures oo ama nidaam iyo kala sarayn jira aanu jirin, dadku ay si siman u wada nool yihiin.
Runtii I.M. Lewis projectgiisa ama mashruuciisa weyn aqooneed uu Soomaalida ku daraaseeyey, dhowr iyo 20 buug kor u dhaafay ama qoraalada iyo maqaalada qoraneed boqolaal kor u dhaafeen, waxaa runtii lagu soo ururin karaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan inuu arkay inuu Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin bulsho aan maamul mideeyo oo centralized authority oo mideysa weligeed ay soo marin, oo ay ahaayeen ay lahaayeen ama imbaraatoriyad islaamiya ama maamulo qabiil ku salaysan oo laakiin kala teedteed ahoo aan aynay ka dhexayn talis iyo maamul wadaag. Waa qodobka ugu muhiimsan oo Soomaalida ku tilmaamay. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan oo ku tilmaamay waxaa isna ka mid ah qodobada uu cilmi baadhisiisa ku gaadhay inay Soomaalidu tahay egalitarian society, dad siman oo aan lahayn kala sarreyn, ama ha noqoto marka la eegayo xagga dhanka awoodda iyo maamulka. Qodobka saddexaad oo uu tilmaamay waxa weeyaan inay Soomaalidu yihiin social structure-kooda ama say u abaabulan yihiin oo samaysan yihiin inay tahay qabiil abtirsan ku beelo abtirsan ku dhisan oo uu base u yahay weliba lagu saleeyey labka, oo waxaa lagu abtirsadaa aabbaha badanaa, oo dadka ugu badan shirka soo fadhiista siduu tilmaamayo iyo garta oo waa rag. Markaa saddexda qodob baa ugu muhiimsan oo kusoo gudbiyey.
Nidaamka Soomaalidu, nidaamka ama hanaanka siyaasadeed ee Soomaalidu, kow, ma laha hoggaan wax maamula, madax dhaqameed ama chiefs sida dadka wadamo badan oo Afrika isticmaalaan oo awood loo iyagu hogaamiyaa ma jiraan. Sidoo kale ma jiro nidaam garsoor oo rasmi ah, ma jiro. Waa dadka guurtida inta laisku keena isku yimaadaan geedka soo fadhiistaan go'aanka wada goynaya, laakiin nidaam rasmi oo sidan maanta ninkalaas waa xaakimi, ninkaas waa qaadi iyo ma iyaduna ma jirto. Taasina waa taa. Waxaa kaloo sheegay marka markaynu u nimaadno siyaasadda, marka ninku Soomaaliga iyo siyaasadda halku ka istaagayo iyo cidduu raacaya iyo go'aanku qaadanaya waxay ku xidhan tahay tolnimada ay ku xidhan tahay. Markaase wuxuu leeyahay siyaasadda Iyo go'aanka qofku siyaasadda halkuu taageeraya, halkuu siyaasad ahaan maraya, wuxuu aaminayaba waxa go'aamiya tolnimada iyo cidda uu ka dhashay ayaa go'aamisa. Tolnimadaasaana keenta markaa ama ay ka dhalataa midnimada siyaasadeed iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed. Waa wax tolnimada ku salaysan. Soomaalida wuxuu yar barbar dhigay markaa wadamada kale ee Afrika. Dalalka kale ee Afrika markaad eegto, waxaa ka jira waxa la yidhaha tribal communities, bulshooyin u samaysan qaab tribes. Marka tribeka, ereyga tribe oo inagu mararka qaarkood reeraheennaba loo isticmaalo, IM Lewis u diiday in loo adeegsado. Waa wuxuu yihi tribe haddaad soo hadal qaado, kow waxaynu ka hadlaynaa nidaam siyaasadeed iyo nidaam garsoor oo degan oo jira ay reeraha tribeska, bulshooyinka la dhahdaa ee saa u samaysan, beelaha u samaysan ay leeyihiin. Waxa weeyaan markaa waa qodob aad muhiim. Qodobka labaadna, jiritaankooda waxa ama baadisocdooda waxa kaalin weyn ku leh oo qayb ka ah dhulka, halka Soomaalidu dhulku aanu aad muhiim ugu ahayn. Inkastoo reer walba degaan dego, laakiin haddana dhulku waa dhul daaqsimeed oo cid walba u furan inay daaqi karto. Maaha wax xadidan oo la odhanayo reerka maxaan dhahday jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay toos ula xidhiidha dhulkaasu, toos ula xidhiidha. Dhul way leeyihiin ay degaan, laakiin maaha wax muhiim way guuri karaan oo waaba dad sidoodanana reer guuraa u ah weeyi.
Tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale ka bixino siduu u arkay markuu tafsiir ka bixiyay inay tahay bulsho u abaabulan qaab abtirsan qabiilan ku qabiil abtirsan ku dhisan qabiil, wuxuu u qeybiyey qabiilka in clan, sub clan iyo dia paying group. Saddexdaa category buu qeybiyey ama saddexda ablaableen, qabiil iyo qabiil. Inagu markaan Soomaalida eegno waxaan eegnaa beel iyo jifo iyo raas iyo jilib iyo saasaan qaybinaa. Marka wuxuu isagu ku tilmaamayaa baseka Soomaalida laga qiimeyn karaa waxa weeye ugu hooseeya inay tahay dia paying group, dadka inta wax wada bixisa magta.
Marka qabiilku sidaasuu muhiim ugu yahay buu yidhi. Nolosha Soomaalida nidaamkeega siyaasadeed iyo sida hawlaheega u dabarato ay u wadato waxa wadabdhexaad u ah qabiilka ama tolnimada ayaa wadabdhexaad u ah. Laakiin laba shay baa kaaba ayuu siduu isaguba sheegay. Qodobka koowaad ee kaaba waxa weeyaan buu waxaan nidhahnaa xeerka Soomaalida, oo marna uu isagu ku qeexayo political contract, marna uu ku qeexayo social contract ku qeexayo. Arrinta labaadna waa diinta. Diinta Islaamkuna nolosha Soomaalida iyo nidaamkeega siyaasadeed kaalin bay ku leedahay. Ragga Soomaalidu waxay u qaybsan yihiin buuri wadaad iyo waran leh, nin walbaana kaalin buu bulshada ku dhex leeyahay. Marka xaggaa marka laga istaagana, labadaa arrimoodna way dhammaystiraan, laakiin isagu muhiimadda ugu weyn wuxuu siinayaa reernimada ama tolnimada ayuu muhiimadda ugu weyn siinaya. Soomaalidu siday markaa reeruhu ay u wada noolaanayaan iyo awooddooda halka kala istaagaysa iyo halka ku kala dhacayso, inta badan waxaa ku salaysan tahay buu odhanaya dagaal iyo dariir joogto ah iyo maxaan dhahdaa iskaashi dhexdooda ah, inay iskaashadaan oo isku yimaadaan oo wax wada qabsadaan ama ay lafahoogaba iyagu reer walba uu wax u qabsado. Marka wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood awoodda ayaa go'aamisa maxaan dhahdaa reeruhu xidhiidhka yeelanayaan, oo reerka awoodda badan waxa laga yaabaa reer kale mararka qaarkood uu muquunin uu muquuniyo. Marka xidhiidhkooga siyaasadeedna wuxuu ku xidhaya awoodda. Arrintaasina waa arrin runtii aad aad muhiim u ah oo aynu marar badan oo dambena nolosha ku aragnay. Soomaalidu waxa la yidhaha waa egalitarian society, laakiin siday ku doodeen tusaale ahaan aqoonyahanka Soomaalida qaar ka mid ah, waxaan tusaale soo qaadan karnaa Rashiid Garweyne oo kale aan tusaale soo qaadan karnaa. Wuxuu ku dooday in bulshada egalitarian society bulsho siman tahay inta ay isku awoodda tahay, laakiin hadday kala awood badato ay ismuquuninayso. Marka wuxuu tusaale markuu tusaalaha wuxuu soo qaatay markuu darsayey Daraawiishta, markuu darsayey Daraawiishtu ciidanka waxay ka qoratay beelihii Soomaalida. Beelaha Soomaalida waxa hore uga jiray cadaawad iyo taariikh hore ayaa dhammaantood maxaan dhahday dhex taallay. Hadhow markii awood yeesheen qaarkood gaaladii ama ciddii aan la dagaalamayeen intay iska ilaaweyn baa waxay awoodda saareen reerihii ay cadaawadda hore uga dhexaysay inay ka aargoostaan oy weeraraan oy ka aargoostaan. Marka wuxuu yidhi Rashiid Garweyne nidaam maxaan dhahday Daraawiishtu waxay noqotuun reer kale oo Soomaalida kusoo beeray laakiin ka xoog weyn. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa wada siyaasi. Inay wada siyaasi noqdaanna waxa keenay go'aanka marka go'aan gaadhista la gaadhay. Wanaga nidhi nidaamka waa dimuqraadiya, qof kasta waxbuu ku darsanayaa oo cidna kama xidhna, yani cid gaara uma xidhna. Marka wuxuu yidhi maadaama ay yihiin dad Wada siyaasiyiin oo already go'aan gaadhista iyo siyaasadda qayb ka ah. Taasi waxay keentay inay istiraatiijiyadda ku dheereeyaan, khiyaamadana ay ku dheereeyaan, oo ah waxyaabaha siyaasaddu ay ku salaysan tahay. Qodobka kale uu sheegayna waxa weeyaan waa dad, wuxuu yidhi, hibe leh, hadday noqoto siyaasiyiin ahaan, hadday noqoto abwaano ama hal abuur ahaan, iyo sidoo kale waa dad waaqiciina, maadaama xaalado adag ay ku nool yihiin oo ay ku go'aan qaataan, dad waaqaca inta badan ugu fiirsto, waxaan la yidhaha pragmatismka la yidhaahdo. Waana niman aad u aaminsan buuri awoodda sare ee Ilaahay iyo, maxaan dhahday, diintana aad ugu dhaqma, laakiin arrimahaas iyagaa u gaar yihiin. Ninka Soomaaliga waa qof qab leh, sidoo kale waana qof furfuran oo kaftan leh, maaha qof serious oo markasta, yani, maxaan dhahday, adag oo kakan maaha. Sidoo kale waa dad, wuxuu yidhi, aad ugu fiirsada ama dareen gaara siiya kala duwanaanshaha. Tusaale wuxuu yidhi dadka, isaga waxa laga yaabaa inuu waayo-aragnimadiisa markaa sheegay, dadka caddaanka ah marka la dhex joogaan, marka la macaamilaya, wuxuu yidhi aad bay uga feejigan yihiin, yani la macaamilkooda dad lamida inaanay ahayn way arkayaan. Waa dad aad u qiimeeya buu yidhi martisoorka iyo sharafta ay ka iyo magaca ay ka helaan deeqsinimada markay dadka marti sooraan ay wax siiyaan, aad u qadariya.
Runtii Lewis waxaa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya si akademiya cilmiga u daraaseeyey. Muddaanay qaadatay in la challenge gareeyo oo aragtidiisa ama doodiisa wax laga yidhaahdo ama goldolooyinka la sheego ama la dhaliilo. Dadkii ugu horreeyay dhaliilo waxay ka mahay labada walaal Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Samatar iyo Lidwin iyo dad badan oo aqoonyahan reer galbeeda inta Soomaaliya daraaseeya. Waxyaabaha ay ku dhaliileen waxaa ka mid ah inuu I.M. Lewis xoogga saaray daraasaadkiisa ragga oo dumarka oo mudnaanta siiyey ragga. Tusaale ahaan oo kale, kaalinta gabadha Soomaaliyeed bulshada ay ku lahayd muu tilmaamin. Qodobka labaad ee ku dhaliila waxaa ka mid ah inuu I.M. Lewis mukawinaad qeybaha ay ka kooban tahay haybta Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed inuu qeyb ka mid ah xoogga saaray oo ah qabiilka, isagoo ka tegay qeybihii kale oo ay tusaale ahaan usoo qaateen diinta oo kale, dhaqaalaha oo kale. Waayo dadku waxay dad badan waxaa jiray dadku Soomaali, bulshada Soomaaliyeed keliyata qabiil iyo abtirsan iskuma iman jirin, oo xiriir ka dhexeeya keliyata kaasi muu qeexin. Waxaa kaloo qeexaysay dad xoolo dhaqataa wada haayeen, dad baa dad beeraleya ku wadaagi jiray deegaanada, ku wada degi jiray, dad baa jiray xeebaha degan oo magaalooyinka ay xiriir ka dhexeeya magaalo tahay ay meesha goobta wada degan yihiin iyo jaadka dhaqaale ay sameynayaan. Waxaa kaloo muhiima marka diinta laga hadlayo kale, waxaa jirtay waxa la dhahaa jamaacooyin ama religious group, religious community wax loo bixiyey oo ah jamaacooyin baa loo yaqaana Soomaalida marka la joogo. Oo waxaa jira magaalooyin badan hadda Soomaalida la yaqaano oo ahayd asaaskoodu ahaa culimo wadaaddo xer ah meel degtay oo markaa qabiilo kala duwan ka kooban, oo markaa goobihii ay degeen ay nolol ka samaysatay, waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo dadka isugu yimaadeen marka.
Doodda ugu badan waxaa ka imanaysaa doodda ah kaalinta uu siiyey qabiilka ama reernimada, oo wuxuu siiyey kaalin aad u weyn, oo wuxuu yidhi siyaasadda iyo bulshada qaab dhismeedkeega wax walba waxa go'aamiya reernimada, si aynu soo sheegnay. Qodobkaasay ku diideen markaa iyagu. Cabdi Ismaaciil Samatar doodiisa waxaan ka soo qaadanaya laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yidhi nidaamka siyaasadeed ee Soomaalidu wuxuu ka kooban yahay saddex tiir: tolnimada, diinta iyo xeerka. I.M. Lewis saddexdaa buu sheegay, isna uu soo sheegay, laakiin wuxuu yidhi waxa yacni la siiyey mudnaan aanu lahayn oo ka badbadina tolnimada, labadii kalena waa laga tegay. Laakiin doodiisu marka waxa weeye, Samatar, lama kala reebi karo saameynta saddexdan, nidaamka siyaasadeedna ma shaqayn karo haddii mid laga tago. Marka wuxuu yidhi I.M. Lewis iyo dadka lamidkii waxay sameeyeen, waxay xoogga saareen tolnimadii oo ay siiyeen kaalin aad u weyn oo ballaadhan ay siiyeen. Taas waxaa keentay xataa inay bulshadii saamayso, bulshadii ama siyaasaddii oo kale ay soo baxdo siyaasad qabiil ku salaysan oo diintii ka maran oo xeerkii ka maran ay soo saarto. Marka wuxuu yidhi in keligii yani saa loo buunbuniyo maaha. Qodobka labaadna, bulshadii isbeddel baa ku dhacay buuri. Bulshadii marka hore qaab waxay nooleed soo jireenkii, nidaamkii hore la yaqaanay dhaqanka ahaa ay u noolayd. Nidaamkii wuu isbedelay, oo tusaale ahaan kow dhaqaalihii, dhaqaaluhu marka hore wuxuu ahaa un dhaqaale dadku ay noloshooda kala soo bixi jireen. Dhaqaalihii ganacsi buu galay, dhaqaaluu galay, wax soo saar buu galay, faa'iiduu galay. Deedna waxaa samaysmay dabaqado. Qodobka labaadna waa maxay? Waxay noo yimid dowladii casriga ahayd ay noo keeneen gumaysigii. Taasina waxay soo saartay dabaqado gaara, dad wax bartay ama dad magaranaysa siyaasadda ku jira ama si kale. Marka bulshadii waxay leeyihiin iminka looma qaybin karo reero, Waxaa ka muhiimsan in loo qaybiyo classes ama dabaqado in loo qaybiyo ay qabaan.
Qaybta kale ee ku dhaliilay waxaa ka mid ah inuu I.M. Lewis isagu laftiisa ahaa mashruuc isticmaari oo guumeystaha, waayo marka la eego iyaga deeqda research grant iyagaa siiyey, deeqda cilmi baadhistuusa ku sameynayay, lacagta ku sameynayay, iyagu martuu ahaa, special guest uu ahaa. Iyagu wuxuu yimi final yearskii, maalin sanadihii ugu dambeeyey guumeystaha ayuu yimi, uu la shaqeeyey. Wuxuu xogta uu ku base gareeyey finance-kiisa ama resultiga, natiijooyinka uu gaadhay waxa ahayd xogtu ka helay iyo qoraadu helay wixii ay raggii Ingiriiska ahaa ee joogay waddanka maamulayay buugta qoreen ama raggii sahanka ahaa ama dadkii biographigooda xusqorooda ay qoreen ayuu iyanu documentiyadii wasaaradda mustacmaraadka Britaniya inuu access u yeesho, uu loo ogolaado inuu daalacdo, akhristo, wax soo xigto, isticmaalo. Marka waxay ku tilmaamay mashruuciis mashruuc waxaana tusaale u ah, tusaale ahaan arrintaas I.M. Lewis muu wuxuu mashruuciisa wuxuu ka saaray saameynta ku lahaa ama saameynta aan wanaagsanayn ee uu ku lahaa gumaystuhu nolosha Soomaalida. Tusaale ahaan oo kale, xilligii gumaystuhu weliba sanadihii dambe deegaanka saameynta xun ee u geystay waxaa ka mid ah inay Soomaalidu, waxaa la dhahdaa waagaa ninka Soomaaliyeed saddex meelood meel baa dhimatay waagaa dagaalada Daraawiishka ku dhintay. Deegaanku hub badan baa lagu isticmaalo, aad baa cudurro fara badan oo aad fara badan Soomaalida markaa ku cusub aad ugu faaftay. Nabaad guur badan baa dhacay, dhir badan baa dabar go'day, dalagii, cafwan, dhuuqdaasinkiiba aad u yaraaday, xoolihii baa yaraaday. Marka saameynta xun uu ku lahaa iyo dhibaatada ku lahaa nolosha Soomaalida uu runtii mashruuciisa muu tilmaamin. Runtii gabagabadii I.M. Lewis qof saameyn badan buu lahaa, qoraal badan ka sameeyey. Dadkii ugu horreeyay dadka wax ka qoraysa akademiga ahaa, dad badan baa ku daba feelay. Siciid Samatar uu ka mid yahay oo yacni arday iyo jidkiisa raacay Siciid Sheekh Samatar iyo dad badan oo lamid ah. Hadda waxaa jira Marcus, nin researcher oo dhalinyaro cilmi baar ah, waa laftiisa jidkiisa haya. Marka runtii critique ama dhaliil iyo godolooyin badan waa loo soo jeediyey, laakiin waxaad moodaa inay raad leedahay iskuulkiisa iyo doodiisa weli sii jirto, oo dadku si dadban iyo si toosa u saamoweyn. Doodaha ugu badan, qoraallo badan oo daraasadka Soomaalida, qoraayo badan oo ama cilmi baarisyo badan oo daraasadka Soomaalida weli wax ka qora inay weli afkaartiisa sii balbalaaranayaan oo aad ugu saamoweyn.